Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa saddex guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas insha Allahu tacaala. Xaafaddani macmiil biyihii waa la geliyey ama way leedahay insha Allahu tacaala. Imika macmiil gurigani saddexdan guri mid mid ahaan labaan idiin duubaynaa, mid yar iyo laba waaweyn iyo mid weyn insha Allahu tacaala. Kadib ka kalena waa lamidun, maxaa yeelay guryaha yaryar xabaddanaa yar, kuwa waaweynna xabaddan ay nagaga filan insha Allahu tacaala. Labada kuwa waaweynna xabad kale ay nagaga filan oo imika aynu insha Allah tacaala geli doono. Haddaba macmil videogan la soco si aad labada guriba u daawato. Inta badan macmiil sharafta le waxayna yidhaahaan noo soo duuba guryo bangiga lagaga qaadan kara wax ama bangi iibinaya insha Allahu tacaala. Haddaba guryahan macmiil sharafta leh nagu xidhan bangi baa iska leh. Kadib bangigaas wuu iibinayaa. Haddii aad cash caadi u siinayso iyo haddii aad bangiga ka qaadanaysaba way kuu fududaanaysaa inaad bangiga ka qaadato, maxaa yeelay guryahan isla bangigii baa leh insha Allahu tacaala. Imika dee waa bangigaa idinma odhanayno insha Allahu tacaala, maxaa yeelay annaga ama annagu dilaaliin ayaan nahay insha Allahu tacaala. Xuquuqdayada dilaalnimo annagoo dhowrayna insha Allahu tacaala ama eegayna ayaanu insha Allahu tacaala sidaa la ajligeeda ayaana idinku sheegi karin kambaniga guryahan dhisay ama maxaan ku dhaha baanka guryahan dhisay. Guryahan baan baa dhisay. Kani gurigani waa saddex jiifa, fadhi iyo cunto, madbakhii, deyrka hal gaadhi ayaa gelaya, albaab yar oo kaasa iyo albaab weyn buu leeyahay. Macmiil sidaad arkaysaanba guryuhu waa caynkan. Gurigan gudihiisa ayaynu gelanaa. Guryahan si gaar ah ayaa loo qalabeeya, fadhiga iyo daaradda dhexe gypsum board ayay leeyihiin. Haddii aad bangiga ka qaadanayso guryahan iyo haddaad bangiga si toosa lacag ugu shubayso, aad kaa shubaysaba, labadaba waa okay. Inta badan dadka qurbo waxayna soo weydiiyaan guryo maxaan ku idhahaa bishii wax la bixinayo oo baanka laga qaadanayo ma la helayaa? Haddaba maanta fursaddani waa fursadaada insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, waxba yaynaa sii sharixin, gudaha ayaynu gelaynaa. Waa kan guriga deyrkiisu, waa kan guriga deyrkiisu, waa kan maasha Allah. Qaybta deyrkii yaraa baan kasoo galnay, waa sidan, waa sidan deyrkiisu maasha Allah. Waa kaas albaabka weyne Chineska laga gelayaa. Deyrkiisa hal gaari baa si fiican u gelaya. Dhinacan oo kale haddaan idinku iyagana deyr yar baa dhinacan oo dhinacan luuq weyn baa u ah maasha Allah, maasha Allah. Guryahan insha Allahu taala deyr weyn baa halkana laga jarayo, halkaa madbakhii baa albaab ku leh insha Allahu tacaala. Waa sidan gurigu. Haddaba guriga gudihiisa ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Maami sharafta, guryahan way cusub yihiin ama waa baro, waa saddex hurdo ah iyo fadhi iyo cunto. Cabirkoodana xagga sare ayaan ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Guryahan qiimahooda idinma sheegi karna imika insha Allahu tacaala, maxaa yeelay bangigu qiimaha guryaha ma sheego. Kadib markii aad nala soo hadashaan baanu idiin sheegi karnaa qiimaha guryahan, ama haddaad ku qanacdaan ayuun baanu idin faahfaahin karnaa. Kani waa qol guriga, qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin, saddex hurdo iyo fadhigu, daaqada wada dibadda uu leeyahay maasha Allah, oo daaqadiisa wax gudaha soo gashan ma leh. Waaya, kanina waa hurdadii, qolkii hurdada. Gurigan waa kii saddex hurdiya fadhiga ahaa, waa qolkii hurdada oo aad loo qurxiyey. Waa kan maasha Allah, muraayadii baa ku xidhan, muraayadii dhexe ayaa ku xidhan. Ilaahu adaa mahadle. Waayahay, macaamiisheeda maanta waxaan usoo helnay dee fursado qaali ah. Intada fursadda wayna weydiiyaan macaamiishu. Hurdadiisuna waa taa, waa hurdo weyn. Fursadaha caynkana inta badan waadna weydiisaan maasha Allah. Waayahay, waayahay, kana waa suuli public oo xagga dibadda ah oo shirkaddan waa saxamadii baa dhigtay, saxamo ilaa ka publica saxankaasay dhigtay maasha Allah. Waayahay, kana qol buu noqonayaa fadhiga insha Allahu tacaala. Waa qol kale caadi, fadhiga ma waa qol caadi ah, qolalkiisu maasha Allah waa weyna. Waayahay, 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 kanina waa qol. Gurigani waa kaarikoone macmiil sharafta le nagu xidhan, laba wado ayuu leeyahay. Kanna waa fadhigu aad loo qurxiyey oo maxaan kula leelashaasaa lagu xidhay.
Gypsum boardka ayuu leeyahay wakaa. Maasha Allah, maasha Allah. Muraayad waa tani, waa muraayad, waa albaabkaas, waa muraayad, waa idinka arkaya. Guryahani macmiil 6 bilood oo guarantee ayay leeyihiin ama warranty ah, cid walba say u taqaan. Labadaa daaqadood ee dibadda uu leeyahay fadhigu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala, la socod wanaagsan. Guriga kale ayaynu iminka duubaynaa. Guriga kale waa afar jiif iyo fadhigii iyo cuntadii iyo qol yaroo dusha saaran, insha Allahu tacaala. Guryahan la socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Dibaddaynu iminka u baxaynaa Ilaahay idankii. Waa sidaa dibaddiisu, deyrkiisu waa caynkaa, barandahaasuu leeyahay, waad arkaysaan. Haddaba la socod wanaagsan. Guriga kalena waynu duubaynaa. Video waan dhammayso, insha Allahu tacala, si ay kuu soo gaadho fiidiyoyo kuwan lamid ah iyo kaniba, insha Allahu tacaala. Wakaa, waa sidaa dhinaciisa hore guriga, barandihiisa iyo nidaamkiisu waayahay. Waa kan, macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigii kale. Gurigani waa afar jiif ah, fadhi iyo cunto iyo qolkaa dusha saaran, saad arkaysaanba, insha Allahu tacaala. Gurigan masaajida ayay guryahani jaar la yihiin, waa idinkaa arkaya. Maasha Allah, maasha Allah. Albaabkan yar iyo albaabkan weyn buu kana leeyahay. Gudahaynu u gelaynaa, waxba faahfaahin badan kale uma baahnina, gudahaynu guryahan u gelaynaa. Waa kan, maasha Allah. Deyrkaa weyn buu leeyahay, xaggan iyo xaggaaba ayuu leeyahay. Albaabkiisa weyn waa kan. Gurigu waa caynkan, maasha Allah. Macmiisha sharafta leh, waa sidan barandihiisa iyo nidaamkiisu waa sidaa. Dhinac walba saasuu deyrku uga go'an yahay, saad arkaysaanba, dhinac walba deyrku saasuu uga go'an yahay. Daaradda iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Haddaba macmiil, guryahan saan idiin sheegnayba bangi ayaa iibinaya. Way ku fududahay guryahan bangigu iibinayo inaad bangiga ka iibsato oo tidhaaho war bangiga ii dhex mariya, iyo inaad, maxaan ku idhahaa, sidaad uga iibsataba, labada way ku fududahay. Kani waa sidaa, deyr walba deyrku saas uga go'an yahay, maasha Allah. Shirkaddan deyrkay ka wada goysaa guryaho, luuq weyn bay u samaysaa. Waa kan. Waa suuli dibadeed, waa suuli dibadeed. Barandihiisu waa barandahan, taangigii baa saaran. Guryahan marmarka way ku kala duwan yihiin. Labadan guri waa isku mid, marmarka way ku kala duwan yihiin. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, waa kaa, maasha Allah. Laydhka haddaba waa kan, laydhkii waa kan, maasha Allah. Kani waa qol fadhiya, maasha Allah, waa qol fadhiya kani. Maasha Allah, waayahay, waa qolkii fadhiga. Kanina waa qol caadi nu qolalkiisa waa weyna, maasha Allah. Kana waa qol caadi oo weyn, qolalkiisa guriga waa weyn. Waayahay, kanina waa hurdo. Kana waa qol caadi oo, maxaan ku dhahaa, suuli, suuli baan jeeda, cafwan, suuli weeye. Kana waa qol. Qol walba guryahan laba daaqadood ayuu leeyahay, maasha Allah. Qofkii kiraynaya ee laba guri isku qaadanaya, qofkii laba guri wada qaata ee bangiga dhex mariya, insha Allahu tacaala, waa aad baa loo soo dhaweynayaa. Kii laba qaadan kara iyo kii saddex qaadan karaba aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Waka marmarku, maasha Allah, waayahay. Kanina waa hurdadii, qolkii hurdada, master roomka ama arrimaha, qolkii arrimaha gudaha waa kan, maasha Allah. Si gaara ayaa loo qalabaya fadhiga iyo daaradda dhexe iyo hurdadaba, sidaana loo qalabeeyey, waa idinka arkaya, insha Allah. Sidaasaa hurdada loo qalabeeyey. Kanna waa hurdadii, maasha Allah. Qol hurdo oo weyn oo laba daaqadood leh. Macaamiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahan ka faa'iidaysi wacan. Guryahan albaabadoodu waa Turki. Gurigii, maxaan ku dhaha, horena waa caddaan, kanna waa albaabka quruxda badan, waa Turki, waa albaab bilaa qaba. Halkaasuu buush ku leeyahay, halkaa ayuu buush ku leeyahay. Wakaa, maasha Allah. Waa sidan, waa sidan daaradiisa dhexe, sidaa wey, waa sidaa daaraddaa weynna uu leeyahay gurigu.
Darad weyn buu le gurigan aad, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waayahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahan haddaad bangi dhex marinayso ood bangi isla bangigii dhisay dhex marsanayso iyo haddaad sidaada u iibsanaysaba, waa lagu soo dhaweynaya insha Allah taala. Haddaad bangigii dhisay dhex marsanaysana, dee waa lagu soo dhaweynayaa si gaara, si aan sidii hore ahayn baa insha Allahu tacaala oo way ka fududaanaysaa. Qof wax qof kale leeyahay iyo wax bangigii dhisay aad ka iibsanayso way kala duwan yihiin. Marka insha Allahu tacaala way kuu fududahay insha Allah. Hadaad laba guri qaadato ood dee bishii aad, waxay ku xidhan tahay sanadkii intaad bixinayso, bishii intaad bixinayso ayuun bay ku xidhan tahay. Sidaas unbaa lagula insha Allah taala lagula wadayaa. Guryahani waa guryo aad u tayo leh, sanad garatiin ayay leeyihiin. Macaamiil sharafta leh, waxaan dibadda ayaynu u baxaynaa. Soo socda insha Allah, nala socda. Guryahan waa idinka arkaya. Waka ereyadani biyaha imika waa la soo gelin karaa ama waa available ama waa diyaar insha Allahu tacaala in guryahan biyo la soo geliyo. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa inoo hadhay qolkan, waxba inaan korno iminka qolkan oo jaranjartaasa laga korayaa. Inaynu korno waxba macna inoo samayn mayso. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.